Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka ahmiyaddiisa waxay ku caddahay ciwaankiisa, waa horumarinta iyo amniga caasimadda, taasoo laga soo aruuriyey 17-ka degmo shacabkii Muqdishaawiinta ahaa ee ku noolaa aragtidooda, in aragtidii marka dhammaanteed intii laisu keeno ay halkaas uga doodaan. Muhiimaddu waxay tahay isna bartaan, maadaama dadku degmooyin kale fogfog ay ku nool yihiin, ayna yihiin ummadda waxgaradkeedii. Ninkii ku noolaa Kaxda in kii Helwaa ku noolaa uu barto, kii Dayniile ku noolaa, kii Shangaani uu barto, isdhexgal bulshadeed oo dhab ah. Wuxuuna noqon doonaa shir joogto ah, ma ahan mid ugu horeeye uguna dambeeye ma ahan. Bulshada noocyadeeda kala duwan aa ka qaybgeli doonto, inta bulshada ay ka kooban tahay, macal dadka baahiyaha gaar kale oo ka qaybgeli doonaan, madaxda waddanka ugu sarreyso. Waa shir loo wada dhan yahay. Shacabka Muqdisho waxaan u sheegaynaa baahiyihii ay qabeen, dareenkii ay qabeen, wixii ay ka cawdeen, dhammaantood waa isugu keenaynaa meeshaas. Waxaana rajaynaynaa in uu noqon doono shir Muqdisho mathala ama Muqdishaawiga waxa ay u baahan yihiin iyo guddoonkooda saraba inay dadka Soomaaliyeed ama dadka shacabka Muqdisho ku nool u bandhigaan aragtida ay leeyihiin dadkaas. Oo ciwaanku ku qoran yahay horumarinta iyo amniga, waa labada arrin oo la rabo in horumar saxa laga gaaro. Magaaladan waxay soo gaartay waktigii ay u baahneed in ay noqoto caasimad caasimadaha adduunka la jaan qaado. Dhismayaasha quruxda badan ee laga sameeyey waa aragteen iyo horumarada tirada badan. Sidaasoo kalena dhan kasta in horumar laga sameeya la rabaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto amni. Amnigana waa waxa ugu horeeya oo la rabo inuu isbeddel dhabaa dareemo qofka Muqdishaawiga ah, si uu u helo in uu u sameyn karo wax badan uu awood uu leeyahay ee bannaanka usoo baxdo.